Waxaan maqlayay qolooyin siyaasiyiin oo leh sadaqa, annagu ololaha lacagba bixin mayna, sadaqaanu bixinaynaa. Khayr Allaha siiyo dadkaasoo kale lagu daydaana, waa arrin fiican. Lacaga malaayiina dalkeenna curdinka ah ee gaajadu iyo macaluushu meel walba ay taallo, een guri la kala iibsanayn oo dukaan la kala iibsanayn oo gaari la kala iibsanayn, oo culays fara badani dadkii uu ku dhacay, sicri barar uu ku dhacay dalkeennaasaa maanta la leeyahay waxaa la diyaariyay lacag 30 40 milyan oo dollar lagu burburinayo. Yacni waxa weeyaan, ma qof baa qof hees ku dooranaya? Hees cid cid ku dooranaysa haba yaraatee ma jirto. Horena waynuu sheegno, ciddii Ilaahay uu qoray way imanaysaa. Waa asbaabaha khaldan. Asbaabuhu waa laba nooc: waa asbaabo saxsan oo dee qofku doonaya inuu kusoo baxo, dadkiisa gaadhsiiyo, iyo asbaabo khaldan. Asbaabaha khaldan bay ka mid tahay. Anigoon u gelin xurmadda musiga iyo heesaha iyo taxriimteedu inay kitaabka Ilahay ku jirto, sunnaha Nebigana calayhi salaatu wasalaam ay ku jirto, waxaanu leenahay durbaanka iyo heesta iyo qaylada, yacni waxa weeyaan 30-kaa cishay soconaysaa, kadibna waxa weeyaan waa la iska daynayaa. Adigoo ku jira oo dhegaysanaya oo dhex boodaya oo dhex dhaansaya ayaa wadnuhu ku istaagi karaya. In markay ugu yar tahay aad ka dhidhi, sidaad diidid, aad ka xumaatid xumaantaa dhacaysa, adigoo hadlina karayn, gacanna ka hadli karayn, carabkana ka hadli karayn. Waa ta saddexaad. Taa ummadda oo dhan waxa weeyaan arrintaasi waa arrin waxa weeyaan walaalayaal u taalla ummaddan meel ku wada nooli. Horena waa looga hadlay, waa ummad dooni saaran. Uu Nebigu calayhi afdal salaati watamu tasliim xadiidkii Bukhaari soo wariyey min xadiidi Nucmaan ibni Bashiir, nebigu tusaale aad u qurux badan buu ina tusay inaynu xumaanta iska reebno oo qof dadkii ama ummaddii khaladka ku jirta laga qabto, naga joojiya la yidhaah. Qofka xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhex dabaasha iyo qofka iska ilaaliye ka taagani waa sidii qowm, gruub, jamaaco israacay, dooni bay raaceen. Doonidu laba qaybood bay leedahay, qayb sare iyo qayb hoosaysa. Dabeetana way isu loox tuureen ama qurco wax la yidhahda bay tuurteen. Qolana xagga hoosey degtay, qolana xagga sarey degtay. Xadiidku wuxuu sheegayaa qoladii xagga hoose deganeyd inay baaldi leedahay oy mar walba ay dusha fuulayaan, markay biyaha u baahdaan inay dhaansadaan xagga badda ayay u tuurayaan waxa weeyaan baaldiga. Qoladii xagga sare deganayd, qoladii xagga hoose deganayd ayaa waxay ka daaleen dee sallaankanay kolba fuulayaan ay dusha tegayaan iyo culayskanay saarayaan ay karaahiyeysteen qoladii xagga sare deganayd. Dabeetna waxay ku tashadeen, caqligooda wuxuu siiyey, waxay yidhaahdeen haynu alkan hoosta dee maxaa baynu sallaankan u fuulayaan dusha u tegi, dalool yar aynu halkan ka samayno, halkaa waxa weeyaan aynu baaldiga dhiganno, aynu biyahaynu u baahanno ka dhaansanno. Dadka saaran doonidu laba choice bay haystaan, laba ikhtiyaar oo mid saddexaad lahayn. Hadday ka qabtaan inay qoladaasi wax dalooliso, ay ka qabtaan, ay ka ilaaliyaan, ay isugu tagaan, dee doonidii o dhan iyo inta saarani bay badbaadaysaa. Hadday iska daayaan, maxaa dhacaya? Marka halkaa la dalooliyo, dee biyihii baa soo gelaya doonidii, way qarraqmaysaa. Mujtamacu waa sidaas oo kale. Mujtamaca marka lagu nool yahay in la wada ilaashado, walaalayaal, oo qolada xagga sare saaran kuwa xagga hoose saaran intuba ay wada ilaashato, oynu ogaano in mujtamacani meeshaynu dhammaanteenba ku wada noolaanayno ay tahay. Hadday naga xumaato, dhammaanteenba way naga xumaatay. Hadday naga fool xumaato, dhammaanteenba way naga fool xumaatay. Hadday wanaagsanaatana, dhammaanteenba way inoo hagaagtay. Inaynu taa ogaano weeyaan. Reer Bani Israa'iil dad aad iyo aad u dhibaato badan bay haayeen. Ilaahoodii Rabbigii bay subxana wa tacala ay ku yidhaahdeen waxaanu u baahannahay maalin aanu cibaadaysanno, toddobada cishaba shaqayn mayno, maalinba cibaado ah ayaa waxa weeyaan aan u baahannahay. Weliba markii jimcaha la yidhi bay yidhaahdeen sabtida hala nooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku mashquulahaa adduunyada inuu abuuro oo waxa weeyaan isku dubarido. Markaa maalintaa toddobaad ee sabtida ah ayuu nastay, markaa maalintaasaanu la nasanaynaa. Maalintii baa loo ogolaaday. Maalintii baa la yidhi maalintaa sabtida ah iska nasta, oo 39 arrimood ayaa laga mamnuucay reer Bani Israa'iil. Maalintaa sabtida inay cibaado khaliya ay noqoto, oo 39 arrimoodoo nolol maalmeedkii ka mid ah ayaa laga joojiyey. Oy ka mid tahay inay cunto karsadaan, inay beer faqdaan, inay dhar tolaan, inay dab shidaan, inay xoolo gowracaan, inay shaqeeyaan, inay tacliim bartaan, inay wax dhisaan, inay ugaarsi u baxaan, iyo in ka badan oo ilaa 39 arrimooda ayaa laga mamnuucay. Intii qayb ka mida way oggolaatay. Tii kalluumaysiga ahayd ayaa waxay arkeen maalinta sabtida in kalluun aad iyo aad u fara badani, Ilahay baa ku imtixaamaya, kalluun shilshilisoo baballaaran iyo noocyaani weligood arag Ayaa soo dhowaanaya, halkaa ka daawanayaan, badda dusheeda ay ka daawanayaan maalinta Sabtida. Maalmaha kale shaqaysanayaanna ma arkayaan. Dabeetna waxay yidhahdeen, haynu kulley waa la socotaan, haynu shabag keenno, shabagaa haynu Jimcaha markaynu rawaxayna dhigno, Sabtida waynu maqannahay, shabagyadiiyo kalluunkii ka buuxo waxa weeyaan haynu Axadda soo noqonno. Way ku kibreen amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qayb ka mid ah qaylqaylisay oo tiri, war maxaa waxaa u samaynaysaan? Ilaahayna ka cabsada, shaqa laynooma oggolaa. Qolo kalaa ku tiri, maxaa idin uga warramaysaan, aad arrintaa uga sheegaysaan? Dabeetna Ilaahay subxana wa tacala cuquubadiisii waa kii Ilaahay maskhiyey 70,000 oo iyaga ka mid ah maalin keliya ay nafta ku waayeen. Nasal Allah subxana wa tacala asalaamata walcaafiya. Nabi Ciise calayhi salaam markii dambe uu yimid, waa kii aayaddu inoo sheegtay, waliyuxilla lakum bacd aladii xurima calaykum. 39kii baa qaybo ka mid ah Nabi Ciise calayhi salaam uu markii dambe uu iyaga u oggolaaday. Walaalayaal, wanaag faridda iyo xumaanka reebidda haddaynu la iman weyno, Ilaahay subxaana wa tacaala islaamka cadowgiisa ayuu inagu sallidayaa. Markaynu maanta la isu sheegi waayey ee xumaanta la iska qaban waayey, way idinka arkaya, Lubnaan baa la duqaynaya, Ghaze horaa iyaduna iyada u ogeydeen, Suuriya in la baabiyey waa ogeydeen. Culaysyadaa islaamka ku dhacaya iyo karbaashkaa ku dhacaya waa macaasida iyo dunuubta dalalka islaamka laga samaynayo een waxa weeyaan looga aabayeelayn, een Ilaahay subxaana wa tacaala laga xishoonayn, een Rabbi subxaana wa tacaala laga cabsanayn. Dowlad wal iyo ummad wal oo islaamiba, macaasidu ha kala gadisnaatee, qaybo ka mida unbay ku jiraan oona cidi cid ka qabanayn, oo kii ka qabtaa aan la dhegaysanayn, oo kii la dhegaystay wax laga maqla haddii la doono jeelka lagu ridayo, oo culaysyo fara badan la saarayo ayay ummaddii noqotay. Tii waxay keentay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummaddii ku karbaasho, gaaladii uu ku karbaasho oo dibadda uga yimaada oo adiyad iyo culays iyo dhibaatooyin waxa weeyaan u geysta. Waxaa ka mid ah amr bilmacruuf iyo nahy can munkarka haddaynu walaal ka tagno, ijaabat ducaa, mancu ijaabati ducaa. Ducadii baynaga habeen iyo maalin waynu ducaysanaynaa, gacmii baynu taagaynaa, laa yustajaab, lama aqbalayo. Maxaa la dhegaysanaysa? Xaafadda kugu xigta baa macaasidii ka buuxdaa, suuqii iyo magaalada bartankeedii bay macaasidii waxa weeyaan ay ka buuxdaa, la ankirayn, laga hadlayn, hoos iyo si sare iyo darajooyinkeedii iyo maraatibteedii loogu talagalay in loo maro si aan xaqgudub u dhicin ayaan wax weeyaan loo marayn. Tii waxay keentay in qofka bini aadamka ducadii aan laga aqbalin. Waxaa soo raacaya in ummadihii islaamkii ee macruufkii iyo wanaaggii la iman waayey, xumaantana iska reebi waayey, in fashal ku dhaco, in ducfi ku dhaco, ay ummado wiiga oo daciifa oo waxba iska celin karayn, oo irbadda dharka lagu talo ilaa iyo dayuuradda la raacayo iyo sawaariikhda ay dalalka aan islaamka ahayn ee gaalada u daba fadhiistaan, ay teknolojiyadii iyaga u daba fadhiistaan. Teknolojiyadii bay haddana iyagii wax ugu soo dhex rideenay siday uga takhallusaan markay u baahdaan, ay xukunkooda hoos joogaan, ay waxyaalihii teknolojiyadda ay jibabiya waxyaala caynkaas ay dhex dhigayaan, iyagoo halkooda iska fadhiyo, shaah iska cabaya, ay kolba intay doonaan waxa weeyaan ay islaamkii ku burburinayaan, ku qarxinayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay oo iyaduna ay keentaa khilaafkay keentaa. Marka wanaag farista iyo xumaan kareebidda lala iman waayo, walaalayaal, arrintaasi waxay keentaa khilaaf. Ummaddaa iskhilaafaysa oo is eryanaysa, sababtay doonta ha noqoto, ama axzaab is eryanaya ha noqdaan, ama qabaa'il is eryanaya ha noqdaan, ama mujtamacaad isbacaysa isdabagelaya ha noqdaan, sababtay doonta iyo magacay doonta ha yeelato, laakiin waxay noqonaysaa ummad waxa weeyaan khilaaf dhexdooda taagan yahay. Taana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo sheegay oo inooga digay inaynu khilaafka iska ilaalino. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha isnisaacina oo ha iskhilaafina oo ha isqaqabsanina, yaan fashal idinku dhicine. Watadhaba riixukum, dowladnimadiinnu in yaanay wax weeyaan burburine, ayay culamada in badan ku fasirtay. Watadhaba riixukum watadhaba quwatukum wa dowlatukum bay idhaaheen, si aan xooggiinnii iyo quwaddiinnii iyo baawarkiinnii aanu isu bedelin oonu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka rarin, waxa weeyaan ha iskhilaafina. Khilaafka ummadda had iyo jeer ka dhex qabsadaa culaysyo fara badan buu walaalayaal keenaa. Inaynu isku dayno had iyo jeer in wanaaggaana la ysfaro, xumaantaa la yska reebo. Wax allaaliya wixii khilaafee ummadda la ysyidhaahdo ama wuu dilaacay ama wuu dilaacayaa, si aanay cuquubaadkaa rabbaaniga ilaahigii walaalayaal aanay noogu dhicin, waxaa waajib inaga oo inaynu ka hor tagno oynu doonnida aynu wada saarannahay, mujtamacaad iyo afraadba doonni baynu saarannahay walaalayaal, doonnida inaynu ilaashanno. Dad masaakiina baynu nahay, mujtamac yar, tiro yar, resource yar, ictiraaf weli aan haysanin. Haddii khilaaf iyo culaysyo kale ay walaal inoogu darsamaan, inteenna yar waxa weeye aynu isku jaabajaabaynay inaga kala daadato, culayskeeda ayay leedahay. Ee haynu shariicada iyo awaamirteeda waadixa ah haddaynu la nimaadno, Oo qaala Allah iyo qaala rasuulullah qofka bani aadamkii uu la yimaado, oo qof walba mas-uuliyaadkiisi iyo waajibaadkiisii uu ka soo baxo, waxa weeya walaalayaal waynu badbaadaynaa. Laakiin haddaan wanaaggii la isu sheegayn oon xumaantii la iska qabanayn, oo qof waliba uu qofka kala daawanayo, oo xumaanta intuu ku arko berito horena uu la fadhiisanayo, la cunayo, uu la cabayo, dee waxay nagu dhici doono un ummadihii naga horreeyey. Walaalayaal, sunnatullaahi weeyaan. Sunnada Ilaahayna waa mid mar walba la arko oo mujtamac keliya aanu arkin. Mujtamacaadkii naga horreeyey ee lacnigii iyo maskhigii iyo culaysyadii ku dhacay, asbaabaha ugu waaweyn ay ku dhaceen rukunka oo culamada bari ay yidhaahdaanba rukunka lixaad ee shareecada islaamku ama tiirka lixaad ee islaamku waa waxa weeyaan alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Intaa walaal markaan ka gudbo, sidaynu ognahay dalkan jimcihii horena waynu ka yara hadalnay, doorashooyin baa ku soo food leh. Waxaan isleeyahay muddo bil iyo ama bil iyo 2 cisho ayaa ka hadhay. Ilaahay marka ugu horreysa oo tahaynu ducaysanay in Ilaahay subxaana wa tacala inoo fudaydiyo aynu Ilaahay subxaana wa tacala aynu ka baryaynaa, oo doorasho wanaagsan insha Allahu tacala inoo dhacdo, oonay cidina inagaga dhiman, cidina inaga dhaawacmin, diinteenna iyo islaamkeenna iyo shareecadeenna iyo dadnimadeennana midna aynaan ku luusgaraynin ama aynaan wax weeyaan aynaan ku waayin. Ha jirta maalmaha soo socda 19-ka bishaan arkayay jadwal ay sameeyeen walaalaha guddida waxa weeyaan doorashooyinka ee qaranka, oo runtii intayna uga muuqataa, runtii aynu ducaynayna Ilahay inu barakeeyo, oo intayna uga muuqataa dad firfircoon oo hawshoodii si quman u wada inoo la eegyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fudaydiyo, inta hadhayna Ilahay khayr ha ugu dhammeeyo. Walaalahaasi 19-ka bishay sheegeen in doorasho waxa weeyaan ay ololihii dhacayo. Saddexda xisbina waxay saddex saddex maalmood bay siiyeen, inta kalena laba laba cisho ayay siiyeen. Waxaan ka digaynaa oo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kala kaashanaynaa in khaladaadka iyo culaysyada iyo dhibaatooyinka aynu hore doorashooyinadii hore doorashooyinkii hore aynu soo aragnay ee maalmaha dhaca ee Ilaahay subxaana wa tacala ee sharcigiisa ka fog ayaynu ka digaynaa walaalayaal in la iska ilaaliyo inay nagu soo noqon. Inamadii hablihii baad arkaysaa oo cararaya oo istaba ordaya oo waxba aanay u kala soocnayn, miyuusigadii iyo heesihii qolo waliba ay samaysatay oo haba samaystaane la dallacayo oo looga aabayeelayn. Ma dhakhtar baa meeshu? Ma masaajid lagu cibaadaysanayaa? Ma meel qof xanuunsanayaa jiifaa? Ma meel carruur yaryar seexataybaa? Habeen iyo maalin ilaa iyo 1da iyo 2da iyo 3da habeennimo saddexda axsaabtaa ay heesahaas ay samaysteen ee bog iyo demtaas ay gurayaan. Waxa weeyaan in Ilaahay laga cabsado oo waxa weeyaan la iskaba daayo. Yacni waxa weeyaan ma qof baa qof hees ku dooranaya? Hees cid cid ku dooranaysa haba yaraatee ma jirto. Horena waynuu sheegno, ciddii Ilaahay uu qoray way imanaysaa. Waa asbaabaha khaldan. Asbaabuhu waa laba nooc: waa asbaabo saxsan oo dee qofku doonaya inuu kusoo baxo dadkiisa gaadhsiiyo, iyo asbaabo khaldan. Asbaabaha khaldan bay ka mid tahay. Anigoon u gelin xurmadda musiga iyo heesaha iyo taxriimteedu inay kitaabka Ilahay ku jirto, sunnaha Nebigana calayhi salaatu wasalaam ay ku jirto, waxaanu leenahay durbaanka iyo heesta iyo qaylada, yacni waxa weeyaan 30-kaa cishay soconaysaa, kadibna waxa weeyaan waa la iska daynayaa. Adigoo ku jira oo dhegaysanaya oo dhex boodaya oo dhex dhaansaya ayaa wadnuhu ku istaagi karaya. Dhallinyaradu ama dadkaa waxa weeyaan howlaha u ordaya waa fursad iyo farxad bay iyaga u arkaan. Gaadhigii afarta la saari lahaa ayaa toddoba sideed baa saaran, qoortooda dabadday u soo saareen. Halkaa shilal baa ka dhici kara, xawaadith iyo accident ka dhici kara, dad baa naftooda ku waayi kara, dad baa ku dhaawacmi kara, dad baa gaadhiga ka dhici kara. Waxaana la iska ilaaliyo. Wax faa'iido oo ku jirto weyn in gaadhi sideed qof, sagaal, afar qof loogu talagalay sideed iyo sagaal raacaan, yani asbaabtii loogu talagalay lagu badbaadaba xitaa waxa weeyaan laga hor imanaya. Taana in la iska ilaaliyo. Dhalinyaro fara badan ayaa khibrad ahaan markaan qolada bilmacruufka nahy can munkarka aanu waraysanay, waxay sheegeen waqtiyada doorashooyinku inay yihiinba waqtiyada daroogada lagu barto oo balwadaha dhalinyaradu ay ku bartaan. Inaan dhalinyaro nadiifa gurigiisii ka soo baxay ama inan baa waxa weeyaan hawlaha gelaya, durbaanada daba cararaya, hadday sigaar tahay, hadday jaad tahay, hadday mukhadaraad tahay, wax kaloo la mida ayaa waxaa dhici karaysa in ay faa'iidada, yani hawsha ay ka faa'iidaysanayaan ololaha, walciyaadu billaah, inay noqoto inay dee balwadba yeeshaan iyagoo nadiif ahaayo balwadaha iyo waxaa haba yaraatee aanay ku jirin. Waxaad arkaysaa dhalinyaro israacaya waqtiyadan xaadirka. Waa xilli rooban, waa xilli magaaladii iyo dalkuba waadu qurux badan yahay oo cagaaran yahay. Tuulooyinkaa la tegayaa, gobollada la tegayaa, degmooyinkaa la tegayaa. Dee waxa nabigaa ba yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa khala rajulun bimra'a ilaa ay shaytaanku inuu saddex ku yahay. Dhallinyarada, inamada iyo hablaha ee waxa weeyaan doorashada daba cararaya ee waxa weeyaan isdaba socda, waalidkood mee? Waalidkood ilin qofkii ma odhanin salaatuleyl baan u baxaya, waa labadii habeennimo, waa 10-kii cishe Ramadaan u dambeysay, waan soo cibaadaysanaya. Maaha warku. Warku maaha shantii salaadood baan masaajidka kusoo tukanaya. Warku waa doorasho.
Bimacnaa magaca doorasho iyo olole ina walaalayaal dembigu ku gelin. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Ummadahan sideedda baabuurka ku raacaya, inamadan iyo hablahan aynu maalin walba arkayna istaba ordaya, iminkana 19-ka ilaa iyo inta bishu ka dhammaanaysa hawshaa wadanaya, aabbayaashood maye, hooyooyinkood maye? Maalinta qiyaamaha Ilahi subxana wa tacala wuu weydiinaya. Haddii hadafka loo socdaa xitaa hadaf mubaaxa uu yahay ama islaamiga, ciil lama qabeen, laakiin intikhaabaat baan u gelaya ama doorasho iyo ololaan ku jira, maal faa'ida? Doorashadii baad gashay, diintaadii baad dayacday, dadnimadaadii baad dayacday, salaadaadii baad dayacday. Maxaa alfaa'ida? Hebel baa loogu dhawaaqay ama xisbi hebel baa loogu dhawaaqay ama urur hebel baa xisbi noqday. Adiga maxaa faa'iida kugu jirta? Faa'iide adduun iyo aakhire kugu jirta maxay tahay? Waxaan inay soo baxaan sanduuq baa la dhigaya, horeynuu sheegnayoo kaarkaasaad leedahay, kaarka ciddaad ugu ridaysid ugu rid. Taasi waaba xaq dastuuriya, xukun sharcigana kama hor imanayo. Laakiin ololaan gelaya 20 cisho oo qaaqdaasaan guraya, Ilahay subxana wa tacala laga cabsado. Haddaan la wada joojin karayna, intii laga joojin karayo ay hoos loo dhigayo ee Ilahay lagaga cabsanaya hala sameeyo. Waxaan maqlayay qolooyin siyaasiyiin oo leh sadaqa, annagu ololaha lacagba bixin mayna, sadaqaanu bixinaynaa. Khayr Allaha siiyo dadkaasoo kale lagu daydaana waa arrin fiican. Lacaga malaayiina dalkeenna curdinka ah ee gaajadu iyo macaluushu meel walba ay taallo, een guri la kala iibsanayn oo dukaan la kala iibsanayn oo gaari la kala iibsanayn, oo culays fara badani dadkii uu ku dhacay, sicri barar uu ku dhacay dalkeennaasaa maanta la leeyahay waxaa la diyaariyay lacag 30 40 milyan oo dollar lagu burburinayo. Dhakhtarna ma haysano. Xaggaa tacliintaaba runtii aad moodaa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, Ilahay khayra siiya mas-uuliyiintu hawlo fiicfiican ee laga wadaaye. Xagga caafimaadka waynu ka dhimannay. Runtu waa run. Kii madaxu xanuunaaba Etoobiya tegaya, Jabuuti buu tegaya, Maleeshiya, Hindiya weydinka arkaya ee maalinba dadkeennii sanduuqya lagu soo ridaya iyagoo waxa weeyaan dhintay la soo celinayo. 40-kaa milyan ama 30-kaa milyan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii haddaynu isku darro, aynu dhakhtar ku dhis, saddex afar dhakhtar waddanka kaga dhisno, faa'iida maynoo leedahay mise inooma leh? Ilaa kolleyba kii helaya uu helayaaye. Telefoonka TV-gaas unay ka sheegaan, yidhahdaan ururkaasaanu nahay iyo xisbigaasaanu nahay, noo codeeya. Qof waliba cidduu codaynaya wuu garanaya. Waa lacagtaa aynu khasaaraha ku burburinayno, calaamo laa ilaha illa Allah ay ku qoran tahay oo berri tolan aad arkay sidii lagu joogjoogsanayo. Waxaasoo dhan Ilahay subxana wa tacala qiyaama wayna weydiinaya. Ilahay subxana wa tacala aynu ka cabsanno biismi alintikhaabaat wadoorasho, yaynaan walaalayaal macaasi iyo lacag khasaare ku burburinin, culaysyo fara badanoo aynaan u baahnayn inaynu gallo. Way noqon weyday, hadhow tole inaan ka cabanin sicir barar, hadhow tole inaan ka cabanin dhibaatooyin, hadhow tole inaan ka cabanin abaaro baahsanoo inagu dhaca, yaynaan ka cabanin. Adkaysigeeda aynu yeelanno. Ama qofku marka hore ayuu wixiisa hagaajistaa oo toosiyaa, Ilaahayna ducaa ka dalbadaa, ama wax hadduu isku daadsan yahay oo wuxuu doono samaynayana, hadhow toole wax weeyaan calacalka aynu iska dayno. Waa doorashadaa hawsheeda ha la fudaydiyo, yaynaan adkaynin, dhaqaalo badan yaanu inagaga bixin aynaan u baahnayn, awlaadyaanay inagaga dhimanin, xumaan iyo fawaaxishiyaanay ka waxa weeyaan ka dhalanin. Intaana maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyiinta muxaafid iyo mucaarad ba Ilaahay subxana wa tacala maalinta qiyaamaha aynu banka weyn taagannahay waa layna wada weydiinaya. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Waa wax la isweydiinayo. Xisbigaasaa badiyey, ururkaasaa badiyey, ama ninkaasaa madaxweyne noqday ma aha. Arrintu way ka weyntay. Adigu maxaa dembi gashay bishaa doorashadu ay jirtay? Marka laga yimaado sanduuq inaad kaarkaaga ku riday, maxaa dembi gashay? Maxaad Ilaahay kaga fogaatay? Maxaad macsi aad la timid? Inaanu xisaabtanno walaalayaal weeyaan, inaanu xisaabtanno weeyaan. Arrimo waaweyn bayna sugaya, culaysyo fara badan baa taagan, mid global iyo adduunka oo dhana iyo mid innaga mantiqadeennan u gaara. Inaynu intaa ka shaqayno, inaynu hagaajinno oo aynu toosinno, dhinacna aynu cibaadadeenna iyo Alla kacabsigeenna la nimaadno. Naftaada ka adkow, cibaadadaada ilaasho, salaadaada ilaali, sunankaaga ilaali, weysadaada ilaali. Kiitiisow daryeelatu kale ku dara, ha kugu dambaysa taasi.